بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كأها كتاب التوحيد، حق الله على الذي حق الله على العباد، إلهي xaqiisa addoomaha uu ku lahaa in laga baranayo o laga faa'iidaysanayo. Waa cashirkii toddobaad, darsigii toddobaad weeyaan ee kitaabka yagan. Wuxuu nooga bilaabanayaa waa baabkii 10aad weeyaan. Baabu laa yudbaxu lilaahi bimakaanin. Baabu laa yudbaxu, lama gowracay, lilaahi, ilaahay darti looma gowracay, bimakaanin, boos, makaan, meel, yudbaxu loogu gowraci jiray, fiihi meesha, ligayri illaahi, ilaahay kayrkiisa, ilaahay kayrkii meel loogu gowraci jiray oo jaahiligii iyo mushrikiintii ay wax ku samaysan jireen ee maaragtay bidca iyo shirkiyaad iyo quuraafi iyo caadadoodii xumeed iyo ee sharciga islaamka aan waafaqsaneen, maaragtay ma bannaano wax Ilaahay jideeyey oo mashruuc uu maaragtay nooga dhigay inaanu ku gowracno oo aanu ku sameyno meesha ayada ah, ama meel dhisan ha ahaata ama meel aan dhisneene, ma bannaano, waa mamnuuc weeyaan, waa xaaraan weeyaan. Wixii halkaa lagu gowracayna lama cuni karo, maxaa weeye xaaraan uu noqonayaa. Maxaa yeele Ilaahay kayrki iyaa maaragtay haddii la rabo magaca Ilaahay ba ha lagu gowrace, meel maaragtay gaaladii iyo mushrikiintu ay wax ku gowracanayeen, qofkii wax ino wax ku qasho ku gowraca ma banaano cunitaankiisa. Baabka asaga weeya, waana darsigii toddobaad weeyaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llah, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed ibni Cabdiwahaab Atamiimi weeyaane. Qowlullaahi tacaala, iyo qowlka Ilaahi, laa taqum, ha taagnaani, ha joogsanin, ha ku tukanin, fiihi masaajidka baa leenahay ee Masjidu Diraar ee muslimiinta lagu kala qaybinaya, ee maanta munaafiqiintu markuu Masjidu Quba uu as-aasay, kow uu Madiine u yimaado, toddobaad markuu joogay wax uu as-aaso ma odhan xageema maanta magaaladan maxaa ku fiican oo business ah oo beecsharo ah oo laga bilaabi karaa, intee wax laga bilaabayaa, muxuu maanta beecsharadiisu ee fiican tahay oo horey maanta faraqabsi iyo horumar laga sameyn karaa, ma makhaayadaha, ma dukaamaa, ma bakhaaraa, maxay tahay, ma oranin. Maaragtay wixii ugu horreeyey oo uu as-aaso waa beydkii Ilaahay. Marka qof kastaba inuu taa ku fikiro iyaa fiican, intuu dhihi lahaa guryaan dhisanaya, meel hebel baa guri ka dhisanaya. Maaragtay gurigaaga aakhara dhiso. Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljannati buu yidhi. Intaad guri iyo waxaa macno lahayn iyo lugooyi iyo khasaare iyo waxba laga faa'iideyni u cararaysid, inaa maaragtay aad guri maaragtay Ilaahay aad dhistay oo masaajida. Ilaahayna markaasuu nabigeenu inoo sheegay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaane, jannada iyuu maaragtay guri ayuu kaaga dhisahayaa. Nabigu markuu Madiine yimaaday, toddobaad markuu joogay, Masjidulquba ayuu as-aasay. Markaasay kuwa munaafiqiina korkana daahirkana muslim iska dhigay oo munaafiqiina ayay yidhaahdeen, annagana masaajid baanu as-aasaynaa oo dhisaynaa, ayagoo muslimiinta iyo maaragtay inay ku kala qaybiyaan rabo oo meesha ee maaragtay abaabul ee ka bilaabaan doonaya. Markaasay nabiga yidhaahdeen, kaani oo imaaw oo noogu tuko, hadda jihaad baan u socnaa, markaa jihaadka ka soo laabta ayaan idinku tukanayaa buu yidhi. Markaasaa aayadan ayaa maaragtay kusoo degto, waxaa la yidhi ha aadin. Qaarna waxay leeyihin riwaayadaha qaarkood nabiga inay ku shirqoolaan bay rabeen markuu meesha ugu yimaaday ay dilaan kaw ay ka siiyaan, iyo ma maaragtay inay muslimiintu way ku kala qaybiyaan oo meesha ee maaragtay nabigii asxaabtii kaga soo horjeestaan oo mucaarad ee sameeyaan. Ujeeddada ugu weyn taasay ahaayeen oo ay u as-aaseen masjidka. Marka wixii muslimiinta midnimadooda iyo kulankooda iyo jamaacadooda kala geenaya oo kala tafaaraarujinaya, waxa weeyaan lama ogolo, xaaraan weeyaan, ma la ogolo. Ha marka in laga soo horjeesta weeyaan. Marka nabigu Ilaahay wuxuu yidhaha marka, laa taqum, ha gelin oo ha ku tukani, fiihi ka asaga, abadan weliga. Ha oo Masjidu Diraarka Munaafiqiinta ay aas-aasteen intaad gashid ha ku tukanin oo ha isku dayin, ka joog bale. Markaasaa looga digay. Asagu markii hore uu rabay inuu tago markuu dagaalka ka soo laabto oo uu ugu tukado. Ha la masjidu masaajid usisa la as-aasay cala taqwa, alla ka cabsi daraaddeed loo as-aasay la-ajigiisa, waa masjidulqubaae. Min awali yoomin, maalintii ugu horreysay oo la as-aasay koowdii horeba, axaqu yaa ku xaqnimo badan an taquuma inaad ku tukatid fiihi asaga oo masjidulquba kaasa yaa xaq kugu leh oo owlaa oo munaasaba inaad ku tukatid fiihi. Masaajidka asaga ah ee masjidulquba rijaalu rag baa ku sugan, yuxibuuna alla jecel, yuxibuuna jecel an yatadaharuu caqiidadoodii iyo qalbigooda inay daahiriyaan, dharkoodii iyo jirkooda daahirkoodana inay daahiriyaan labadaba. An yatadaharuu inay tahaaro qaastaan oo isdaahiraan oo tahaaro qaataan markastaba ee daahir ahaadaan, hadday guriga joogaan, hadday bannaanka joogaan. Wallaahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina, kuwa daahirka iyo qalbiga iska dahiro isnadiifiyo, kuwaasuu alla ugu jecel yahay addoomihiisa, kuwaas ayuu alla ugu jecel yahay ee kuwa ayagaa ha ka bixin. Marka culamada qaarkood baa waxay leeyihin waqiila waxaa layidhi huwa masjidu rasuulillahi, masaajidka koow la as-aasay ee maaragtay la sheegahay waa masjidu nabowi ee masaajidka nabiga la yidhaha ee Madiine ku yaal, ee qofkii ku tukada hal salaad ah ee 500 oo maaragtay salaadood oo meelo kale aad ku tukatay ayuu u dhigmaa, ama 500 oo ajir baa lagu siinayaa, ama 500 oo salaadood oo faral oo adduunka kale meelaha kale aad ku tukatay masaajidaha kale ay iyuu u dhigmaa hal salaad oo lagu tukada masaajidka nabiga sal alla alay wasalam. Lixadiid Abi Saciid qaala wuxuu yidhi: tamaara rajulaani, laba nin baa dooday, fi lmasjid aladii masaajidkii bay ku doodeen oo isku qabsadeen, usisa cala taqwa min awali yoomin, maalintii ugu. Faqaala rajulun wuxuu yihi: huwa masjidu Quba wey, waa masjidu Quba weeyaan. Wa qaala alaakharu, masaajidka alla uu sheegahay lamasjid usisa cala taqwa waa masjidu Qubuu yidhi midu. Wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yihi: huwa masjidu rasuulillahi wey sal alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: huwa masjidii haada, waa masaajidkaygan uu yidhi, oo masaajidka nabiga weeyaan. Marka waa intii masaajidka nabiga la dhisay kabacdi. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Wa qowlu Cumar baa leeday iyo wa ibnuhu iyo wa Zayd ibnu Thaabit iyo wa kayrihim. Wa qaala Ibnu Kathiir wax weye wa hada saxiixu weeye. Wa qaala munaafaatu waa leeday bayna alaayati walxadiid, xadiidkii aayaadka way iska hor imaanayaan, liannahu maxaa yeelay idaa kaana masjidu Quba hadduu yahay inahu idaa kaana hadduu yahay masjidu Quba qad usisa cala taqwa min awali yowmin, famasjidu rasuul lahi sal alay wasalam biariiqi alawlaa. Hadduuwa masjidu Qubaba uu yahay ee masaajidkii koowaad ee taqwa iyo wixii maaragtay lagu as-aasay masaajidka nabi oo masjid usisa cala taqwa, hadiiba kan maaragtay Quba la yiraa, ee ka masaajidka rasuulka ee nabawiga ayaa ka owleysan oo maaragtay ka waxeysan. Marka sida raajixa marka waxaa weeyaan waa masjidu nabawi weeyaan oo masaajidka nabiga weeyaan ee masjidu Quba maa sida xadiidkaana uu ku soo arooray oo nabigu uu yiri, waana xadiis saxiix oo Muslim uu soo saaray, waa masjidii haada, waa masaajidka uu yiri oo maaragtay wixii ah. Marka haddii la yidhaha qofka uu yidhaha masaajidkeygii ama masaajidkii heblaay ama masaajidkii hebel, sharciga islaamka kama hor imaanaya, wax ku jaban ma laha ee maaragtay, laakiin xaqiiqa ahaan kama ahaan, waa majaaz ahaan. Xaqiiqa ahaan waa beedkii Ilaahay, laakiin dhismahaa uu dhisay iyo khidmadaa iyo wixigaa uu dhisay sababteeda masaajidkii reer hebel ama masaajidkii heblaayo ama masaajidkii hebel haddii la yidhaha, laa ba'sa, wax dhibaato oo ku jaban xagga shareecada islaamka ma laha. Waa kana dhaba rasuulku uu leeyahy masjidii, uu leeyahy masaajidkeyg, ha masaajidkeygan uu leeyahay. Maxaa yeele maadaama asaga uu dhisay oo uu as-aasay ayuu maaragtay isugu aaneynhayaa oo isugu idaafeynaya oo isugu aaneynaya. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: can Thaabit wuxuu ka wariyey Ibnu Daxaaq qaala wuxuu yihi Thaabit ibnu Daxaaq: nadara rajulu, nin baa nadray, an yanxara inuu gowraca. Nin baa wuxuu nadar ku galay inuu qalo oo gowraca, bimalfin an yanxara naxriga weliba ibila, neef geel ah. Ma loo dee ariga dabxi baa la yidhaaye, naxri haddii la yidhaha waa waxa dhuunta dheer sida gerigi iyo geeli iyaa la yidhaha naxri. Nadara rajulu, nin baa wuxuu ku nadray an yanxara inuu dhuun gooyo oo gowraco, dhuun dhabo, ibila, neef geel.
Bibuwaanata, meesha Buwaano layidhaha. Buwaanadu waa meel Yalamlam iyo Maka u dhexeyso, Yalamlam oo ay Soomaalida iyo Masaarida ay ka soo xarmadaan markay cumrada iyo xajka soo aadaan, miiqaad u ah yaa Yalamlam la yidhaah. Haa, marka meel Maki iyo maaragtay Yalamlam u dhexeyso oo Buwaano la yidhaha meel magaceeda, meeshaa inuu ku gowrac ayuu nin nadar ku galay. Fasa'ala nabiya, nabigu arrintaa weydiiyey. Haddaa shay inaad samaysa aad doonaysid, intaanan wixii ku dhaqaaqan ba diinta waxay ka qabto. Marfii rasuulku wuxuu ka yidhi, Ilaahay wuxuu ka yidhi, diintu shareecada Islaamka waxay ka qabtay inaad marka hore iska baadho, iska ogaato, iska hubsato weeyaan. Haa, ninkii intuuna wixii ku dhaqaaqan nabigu weydiinay. Allana waa kan uu leeyahy: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaanaa idinku anaan garanaynin oo daliil iyo wixii anaan baaran karin ama anaan kor ka haynin, qofkii garanayo aad u malaynaysaan inuu idinku dhaamo, maaragtay, su'aala oo weydiiya. Allah waa kan uu leeyahy. Marka ninkii intuuna ku dhaqaaqo wuxuu ma nabiga weydii sharciga Islaamka wuxuu ka qaba. Fasa'ala nabiya, nabiguu su'aalay arrinta ayada sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: "Hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliya?" Meesha ayada ee Buwaanaa wax sanama miyaa taagan oo dadkii jaahiliga ahaa ee caabudi jireen oo barakaysan jireen, sanam miyaa ka taagan? Hal kaana ma yahay fiihaa, meeshaa Buwaana, wathanu, wathan, sanam oo min awthaani aljaahiliya, jaahiligii maaragtay sanamyaalkeeda sanamyaalkooda ka mid ah, kaasoo yucbadu la caabudi jiro oo la barakaysan jiray? Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Laa, maya, wax sanama meeshaa kama taagno." Qaala nabigu wuxuu le: "Fahal kaana fiiha ciidun oo min acyaadihim?" Wax ciida miyay ku samayn jireen oo dabaaldeg oo xafladiya wax may ku dhigan jireen? Haa, oo meeshaa miyay ciid isugu imaan jireen oo ku dabaaldegi jireen oo ku xafladeyn jireen? Fahal kaana ma yahay fiihaa, meeshaa Buwaanaa, ciidun, meel lagu ciido oo min acyaadihim, ciidahooda ay ku samayn jireen, ku suubin jireen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Laa, maya, ciidna laguma samayn jirin." Faqaala nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalame: "Uufi, fuli marka, binadrika, nadarkaaga socodsiya oo fuli, oo maaragtay meeshii aad ku nadartay makaankii asaga inaad geel ku gowracdo waad ku gowraci kartaa hadday ashyaadaasu eena jirin. Oofi, oofi, binadrika, nadarkaaga fuli. Fa innahu, maxaa yeele, laa wafaa, oofitaan iyo fulitaan ma jira la fuliyo oo la oofiyo, linadri, nadar bale, fii macsiyati illahi, Ilaahay wax looga hor imaanayo, lagu caasinaya oo lagu khilaafihaya in maaragtay lagu nadro ma bannaano. Wa fii maa shayna laa yamliku waa leedahay madfir waa leedahay uuna milkin karin ibnu aadam, ibnu aadamku, ibnu aadamku wuxuuna milkin karin oo awoodin oo uu heli karin inuu ku nadro, taana ma banaan. Rawaahu Abu Daa'uud wa isnaadu waa le calaa shardihimaa, maanta shardigooda Bukhaari iyo Muslim shardigooduu ku yimid. Ha, Ilaahay wax lagu caasinaya, Ilaahay inaad tiraahid Ilaahay waxaa nadar ugu gale kaniisad heblaayo inaan ku soo tukado, Ilaahay nadar waxaan ugu gale koob khamraa inaa qurquriya, Ilaahay waxaa nadar ugu gale inaa maanta qayilo, Ilaahay waxaa nadar ugu gale maanta inaa maanta sigaar cabo, Ilaahay waxaa nadar ugu gale maaragtay maanta inaa maanta soo zinaysto, Ilaahay waxaa nadar ugu gale inaa qof soo dilo. Waxaasoo dhan wax alla wixii shareecadu diiday oo maaragtay xaaraana oo maaragtay nahyi ku soo arooray oo maaragtay amaashuumaan inaa Ilaahay loogu nadro, taa ayada ma banaana, waa Ilaahay caasintiisa. Walaa fii maa laa yamliku, wuxuusan milkin karinna oo uuna awoodinna inuu yidhaaho inaa maarata anoona lugeyn, anoo baabuur raacin, anoo diyaaro raacin ayaan intaa buubo ayaan xajka aadaya oo soo cumraysanaya maa soo xajinaya, taa ayadana ma banaano. Ama wuxuu naag uuna qabin oo qof kale uu qabo ayuu wuxuu Ilaahay waxaa nadar ugu galay heblaayo inaan furo, heblaayo inaan furo, oo heblaayo asagu maba qabee, see ku furayaa? Nin baaba qabe, ama maba la guursanin oo maba la qabo oo laguma nikaaxin oo cidna ma qabtee, ha, see nadar ugu galahayaa? Ha, haddii maaragtay maaragtay uu asagu qabo, haba maaragtay ha ku nadro oo xaaskeen Ilaahay waxaa nadar ugu galay waan furayaa haba yidhaah. Ha, laakiin wuxuuna asaga aan loo wakaalanin ama asaga uuna qabin inuu yidhaah waan furihayaa, uu nadar ugu gala, maaragtay aana awooddiisa ahayn, milkigiisa aan ku jirin, ama addoon qof kale uu leey, wuxuu Ilaahay waxaa nadar ugu galay haa addoonkii hebel ahaa ilaa xoreey, oo addoonka asagu maba lahayn, nin baa leh addoon dadow oo aan loo wakaalanin, asaguna maaragtay uuna lahayn, see buu ku xoreynhayaa? Ha, milkigiisaba maba ahay. Marka waxaana milkigiisa ahayn oo gacantiisa awooddiisa aanan ku jirin inuu ku nadro Maaragtay ma banaana. Walaa fii maa shayna uma banaana laa yamliku uuna hanan karin oo uusan milkinin ibnu aadam inuu ku nadro. Rawaahu Abu Daawuud wa isnaaduhuma calaa shartihima. Marka ma banaana. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: fiihi waxaa ku sugan baabkan asaga ah masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan, masaa'il ayaa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiiru qowlihi tacaala weeyaan, tafsiirkeedii baa laga faa'iidaysanaya. Laa taqum fiihi abadan, weligaa maaragtay masaajidka oo masjidu diraar dhibaato inaa muslimiinta lagu dhibaateeyo oo lagu kala geeyo midnimadooda iyo wixigooda lagu kala geenhayo ee maaragtay ha isdhex taagin, ha ku tukanin layiri. Tafsiirkeed yaanu ka faa'iidaysanaynaa. Athaaniyatu, mas'alada labaad, ana almacsiyata, macsiyadu maaragtay qad tu'thiru maa tu'thiru inay saameysaa la arkaa ee ku faafto fi lardi, arlada inay ku faafto. Wakadalika addaacatu, daacaduna waa la mid. Macsiyada qofku haddii uu sameeyo oo qof uu bilaabo inay badato ay faafto ayaa la arkaa arlada ee ku faafto oo dadka ee ku faafto. Man sana sunata sayi'a falahu ithmuhu wa ithmu man itabaca, man sana sunata xasana falahu ajruhu wa ajru man itabaca weeyaan. Qofba albaabkuu furo maaragtay qofkii uga daydo dembigiisii buu maaragtay leeyahay, hadduu xumaan yahay, hadduu wanaag yahayna ajirkii ayuu la qaybsanayaa. Addaalu cala alkhayri ka faacili, nabiguuna waddada khayrka, jidka khayrka qofkii dadka u horseedo, maaragtay u horkaco, u iftiimiyo ee maaragtay ee ajirkii wuu la qaybsanayaa. Wadda xun ayaa dadkii maaragtay sida maaragtay khamrada loo cabo iyaadu bilowda, waa lagaaga daydhay. Sida maaragtay dhalinyarada sarwaalka ama timaha loo maaragtay loo waxeeyo, loo xiirto, ee la dhoodhoobo, ee qoryo qoryo laga dhigo, qodaxyo, ee maaragtay la shalleen waayo, la dhaqan waayo, nadaafadooda la ilaalin waayo, hoos laga xiirxiiro, qofkii bilaabo maaragtay intii ku dayatay oo raacdayna oo asaga kaga dayatayna dembigii uu la qaybsanaya. Sarwaalkii oo ka dhadhacaya maaragtay hadduu bilaabo sarwaal dhadhadhacow oo asaga looga dayna, dembigii waa uu la qaybsanaya intii ku dayatay oo raacday. Dembigii maaragtay waa maaragtay uu la qaybsanayaa. Haddii sigaar cabow uu u bilaabo oo looga daydo, dembigii maaragtay uu la qaybsanaya. Jaad cunow, khamre cabow, ee tumasho, ciyaadu suuqnimo, cibaaro, wax alla wixii xumaan ah maaragtay oo looga daydo, ee baabkii ribada ee maxaa ku ilaahay uu dadku bilaabay, hebel baa moogtay guri wixii qaatay oo maaragtay shirkadaasu ka qaatay ama bangigaagu ka qaatay ama qoladaasu ka qaatay, annaguna aan ku dayano, maaragtay intii ku dayatay oo dhan maaragtay ee dembigoodii sheer buu leeyahay, uu la wadaagay, uu la qaybsanaya. Marka waa leenahay haddii wadda khayr oo daacad oo wanaagsan oo fiican, salaadii maaragtay, qur-aan akhriskii, cilmigii barashadiisii la isaga daydo, ee qur-aankii barashadiisii, ee maaragtay cumradii, xajkii maaragtay la isaga daydo, ee macruufkii, wanaagii, biru waalideenkii, ee maaragtay wixii khayr oo maaragtay muslimiinta oo la caawiyo, la isaga waxyaalahaas oo macruufka daacada la isaga daydana, maaragtay ajirkiibaa qofkii u badan hayo uu la qaybsanaya. Maaragtay athaaniyatu waa leedahay almacsiyatu wa ana almacsiyata qad tu'athiru inay saameyso ku faaftaa dhici karta fi lardi, ardada, wakadalika adaacatu, daacadiina la mid weeyaan. Athaalitatu, mas'alada saddexaad, raddu lmas'alati, maaragtay mas'aladii oo la radiyo wey, almushkilati waa leedahay ee maaragtay mushkilada iyo khilaaf iyo dhibka keenaysa, ila almas'alati maaragtay albayinati linuzuuli ishkaali, ishkaalka iyo waxa inuu zuulo oo maaragtay ee madmadowga iyo wixigaa uu meesh ka baxa maadfiiri in la celiyo weeyaan. Raddu lmas'alati, mas'aladii radinteedii, celinteedii weeyaan, almushkilati ee madmadow iyo mugdi ku jiro, ila almas'alati waa leenahay bayina, mas'alo cad oo maaragtay wax kuu kala cadeyso, kuu kala saarto loola laabta waa leedahay. Mafiirana liyazuula alishkaalu oo maaragtay had intuuna ku dhaqaaqo gowracii iyo wixigii su-aashii maaragtay su-aal baa maaragtay inaad caddaysatay Malfiina ila almas'alati, su-aashii dib su-aal baa la weydiiyey nabiga, asagana su-aal buu sii weydiiyey. Wuxuu yihi: "Rasuul Allow, halkaa inaa wax ku gowraca buwaano ayaan doonayaa, ma ii bannaan tahay?" Haa iyo maya intuuna odhani su-aal buu ku celiyey oo wuxuu yidhi: "Meesha sanam oo jaahili miyaa jiro ee miyay ku ciidaan?" Maaragta su-aal buu dib ugu celiyey siday arrintaas madmadowgaa iyo mugdigaa si fiican ee maaragta haddii su-aal lagu weydiiye hore uu ha ka jawaabi maya iyo haa e, waa inaad adigana su-aal sii weydiisaa, waxaa sii su-aashaa sida maaragtay madmadow iyo mugdiga meesha ku jiro uu meesha uga baxo oo ay kuugu iftiinto, inaad su-aal dib ugu celiso weeyaan. Raddu lmas'alati, mas'aladii in la celiyo wey, almushkilati waa leey, ila almas'alati albayina, mas'aladii maaragtay dib loogu celiyo cadeysashadeeda iyo hubaashe la hubsado oo la cadeysta, liyazuula ishkaalu, madmadow iyo mugdigu inuu meesha ka baxa daraaddeed. Alraabicatu waa lee mas'alada afraad, istifsaar waa leeday mufti, ninka muftiga ah iftiinsashadiisa weeyaan, inuu maaragtay fasirto oo iftiinsado oo uu cadeysto oo uu hubsado, ida xtaaja ilaa daalik, arrintaa ayada ah haddii uuna fahmin oo inuu sii fahmo uu doonaya la su'aalay, inuu maaragtay istifsaal, maaragtay caddeysmo iyo iftiimin oo maaragtay uu la yimaado weeye. Istifsaalu mufti, qofka muftiga inay su-aasha ka jawaaba la doonahaya, maaragtay caddeysashadiisa weeye, hubsashadiisa weeyaan, idaa xtaaja hadduu u baahdo ilaa daalika, arrinka asaga ah inuu maaragtay uu cadeysto, iftiinsado oo hubsado. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, mathila atakhsiisu waa lee khasiisitaan weeyaan, albuqcata waa leene buqcadii oo lagu khasisay binadri, nadar baa leenahay, laa ba'sa bihi, baas uu lahayn buqcada baa leenahay, maaragtay wax dhibaataa uu ku jirin oo la khasisa weeyaan. Idaa khalaa baa leenahay hadduu khaali uu ka yahay min almawaanic, wixii kuu diidaya hadduu bannaanka ka yahay oo khaali ka yahay in lagu khasiso wey. Ana takhsiisa albuqcati baa leenahay buqcadii in lagu khasiso oo lagu gooni yeele binadri, nadar baa leenahay, laa ba'sa baa leenahay, baas ma laha inaad tidhaa meel heblaayo ayaa waxaa iyo waxaa ku sameynaya oo meel lagu khasiso nadarkaaga, Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo Ilaahay nadar ugu gale meel heblaayo inaan maarata waxaa cibaadadaa ku sameeya, dhibaato male haddii wixii mawaanicoo kuu diidahaya oo sida hadda kaniisadaha iyo gaaladaa waxay ku sameynayaan ciidaha iyo ee khaali ka tahay oo ay ka maran tahay oo markaa eeni jirin bahalaas. Asaadisatu, mas'alada lixaad, almancu waa leene iska reebid wey minhu nadarka iyo mahalkaa gudasho cibaadada la iska reebay, idaa kaana fiihi haddii uu yahay makaanka goobta ayada wathanu, wathan uu yahay oo min awthaani ljaahiliyat, jaahiliga sanamyaalkeeda hadduu meesha ku sugan yahay waa in laiska manciyo oo laiska reebo oo laisu diidaa, walow bacda zawaali, haddii la doono markii la zuuliyo oo la jebiyo oo laga xaaqay oo meesha laga qaaday kabacdi oo laga wareejiyey oo laga qaaday kabacdibo Allaha ka dhiga e maaragtay in laisu diida weeyaan oo Allaha ku sameyni. Hadda kahor ayaa maxaa iraayey ayaa waxaa lagu samayn jiray, maarata waxaa lagu samayn jiray oo munkar iyo macsiye Ilaahay lagu caayi jiray oo la dhihi jiray maaragtay Ciise waa wiilkii Ilaahay, ama maxaa ku iraayay waa kan, ama shirki iyo quraafi iyo tumashi iyo zini iyo macsiye iyo khamri iyo doofaar iyo qurun oo dhan baa lagu cuni jiray oo lagu samayn jiray oo lagu tuman jiray, maaragtay la yiraa oo laiska reebo ayada qudhigeeda. Inkastoo maaragtay sida kaniisadaha oo kale haddii maaragtay wixii laga xaaqo oo maxaa ku iraay beed Ilaahay loo bedelo eena maaragtay wax dhibaato ee leen sida raajixa oo masaajid iyo maaragtay wixii loo bedelo oo lagu cibaadeysto. Almancu min waa le idaa kaana fiihi waa le wathanu oo min awthaani ljaahiliyati uu yahay walow bacda zawaali bale. Qaar baa kala qaada oo kaniisadaha hadduu sanam iyo waxa oo maaragtay oo sidaa laati iyo cusi iyo maraado oo kale iyo ama maaragtay oo ama Nabi Ciise sanamkiisii ee sameeyeen oo ay leeyihiin waa wiilkii Ilaahay ama maaragtay waa Ilaahay ay leeyihiin oo kale uu dhex tahayna ayna qudhigeeda lamid bay tahay. Laakiin haddii uuna sanam ku jirin oo iska kaniisad caadi ee tahay oo durbaan iyo wixii iyo muusig iyo waxyaalaba iskaga sameynayaan, dhibaato malahali saasay u kala qaadaan. Almancu ale minhu idaa kaana fiihi wathanu oo min awthaani ljaahiliya walow bacda zawaali, markii laga zuuliya kabacdi baa laaga yeelay. Asaabicu, mas'alada toddobaad, almancu waa le iska reebid weeye waa leen isu diidis min waa le arrinkaa asaga.
Idaa kaana fiihi ciidun, haddii ciid lagu sameynayo bale meesha ayada booskaas oo min acyaanihim ciidahooda ay ku sameyn, walow bacda zawaali, markay ka wareegeen oo ay ka zuuleen oo ay ka tageen kabacdi baa Allah ka yeelay, maanta inaan maaragtay nadarkii lagu fulinin weeyaan. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, annahu laa yajuusu, ma banaa, alwafaau oofin, bimaa nadara waa lee wixii uu ku nadray, fii tilka albuqcati, buqcadaa ayada wixii uu ku nadray inuu ku fuliyo oo uu ku oofiyo ma banaano, ma banaano, waa inuu faraha ka qaado. Annahu laa yajuusu, ma banaano, alwafaau oofin baa lee bimaa nadara waa leeda wixii uu ku nadray fii tilka albuqcati, buqcada ayada, liannahu maxaa yeelay nadaru macsiyati, waa nadar oo macsiyo oo dembi ah weeyaan oo Ilaahay lagu caasinaya. Waman yacsi llaha warasuul faqad dalla dalaalan mubiina weeyaan, ama dalaalan baciidan. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, alxadaru waa digitaan, maaragtay in laisaga digo oo laisaga baaqo oo laisaga digo min mushaabahati almushrikiina, mushrikiinta in loo ekaado oo la shabaho oo laisu ekaysiiyo oo laisaga digo, fii acyaadihim, xagga ciidaha, walow lam yaqsiduu, maaragtay waxay ayagu u qastihayaan oo ay ula niyoonayaan yaaba loola niyoonine, laakiinse maaragtay see dharka u xiranayaan, waxyaalaha carruurta loo xirxiro oo bahalka u eg oo maaragtay gabdhaha yaryar iyo mawiilal oo ahaadee bahal bahal u eg oo xilliga ciidaha iyo maaragtay qoorta maaragtay madaxa iyo loogu xiri iyo waxyaalaha ubax ubaxa iyo waxyaalaha mushamac iyo waxyaalaha keekeega iyo oo maaragtay gaalada ee samaystaan, ama maaragtay xilliga ciidoodaba lagu waafaqo ciidahooda, ama maaragtay xilliga ciidaha muslimiintaba waxyaalahay ayagu samaysteen oo ciidahooda ugu talagaleen in lasoo maaragtay lasoo aruursado, guryaha la keenta, maaragtay meelaha ilmahoodii iyo ayagii isugu tagi jireen oo ay waxay isku samayn jireen lagu sameeyo, waxaasoo dhan lagu waafaqo waa xaaraan weeye, ma banaano. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu yihi Rasuul sal alla alay wasalam. Qolo qofkii iskaga mid dhiga oo isu ekaysiiya ayaguu la saf noqonayaa, ayagoo isku meel ay aadihayaan. Nacuudu billaahi, allahuma najna. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, laa nadra, nadar ma jiro, fii macsiyatin baa leedahay, si ay macsiyo Ilaahay looga fogaan, Ilaahay lagu caasinaya, sideedaba ma banaana in lagu nadro. Alxaadi cashara, mas'alada 11aad, laa nadra liibni Aadam, maalinta ibni aadamka nadar uma sugnaani, fii maa laa yamlik, waxaa tabartiisii awooddiisa ahayn oo uusa awoodin, xaq uma laha, maaragtay jid uguma furno inuu ku nadro waxaan tabartiisa ahayn oo uuna awoodin. Waa inuu maaragtay oo aan tabartiisayn uuna awoodin, waa inuuna ku nadrin. Baabu baa leedahay, kana wuxuu u baab yahay min ashirki, shirkigiibuu u baab yahay. Annadru waa baabu min ashirki, shirkigee ka mid tahay, gaalnimadee ka mid tahay, kaafirnimadee ka mid tahay. Annadru ku nadritaan ligayri illaahi waa leenahay, Ilaahay keyrkii waa leenahay, malfiir waa leenahay, ee lagu nadra waa leenahay, maaragtay shirkigee ka mid tahay. Qaala almusanifu wuxuu yihi, malfiir waa leenahay, maaragtay wuxuuna Ilaahay kuu baneenin oo Ilaahay kuu jideynin maaragtay lagu nadro, waxaasaa sameynhaya. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala, yo wa qowlullaahi yuufuuna, way oofinayaan, way fulinayaan, binadri, nadarka waa leenahay. Kuwii mu'miniinta ahaa waa la ammaanahayaa, nadarkay oofinayaan. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yooman, maalin baa leenahay ayay ka baqahayaan. Waxay nadarkaa u baajinaynin, nadarkii ay galeen oo Ilaahay dartee u galeen oo aan macsiyana ahayn, waxay u fulinayaan oo ay uga baaqanaynin oo qofbaa intuu nadra haddana wixii aan samaynaynin. Ilaahay waxaa nadar ugu galuu leeyahay bil inaan soomo, asagaana isku waajibiya, Ilaahay kuma waajibinin. Hadhow haddana faraha ka qaadahayaa maya. Amaa salaad hebel inaan meel heblaayo ku tukada masaajidkaas, amaa inaan xajiyo, maanta xooluu Ilaahay siiyey inaan xajiyo iyaa Ilaahay ugu nadray. Markii hore waa waajib kugu ahaa nadar iyo nadar la-aane, haddana daa nadar ku sii darsantin wuu sii waajiyo, wuu sii xoogeysanayaa. Inaa markabaa leen looga baxa ma banaana, dembi weeyaan. Yuufuuna, way fulinayaan, way ka soo baxayaan, way fulinayaan, binadri, nadarkii. Wayakhaafuuna, waxay ka baqahayaan, yooman, maalin maaleed oo qiyaamihii ah, Kaana uu ahaaday yoomkaa sharuhu shartiisu mustatiiran kii faafahayo oo meel kasta ku faafayo baa lee, daahiran wa baatinan ku faafayo oo aan loo adkeysan karayno oo faafaya oo dheerar badan. Maalinta ayada sharteed ayay iyay ka baqayaan shartiisa. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixisaan oo min nafaqatin oo infaaqa oo maal ah oo aad bixisaan oo nadartum aad ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamu, Ilaahay uu ka warhayaa, uu og yahay. Ilaahay wax ka qarsoon ama uu hilmaamihayo ma jirto, wax kasta Ilaahay waa og yahay. Wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixisaan oo min nafaqati, nafaqa Ilaahay darti, meel xalaal ana aad ka soo shaqaysaan, aad ka soo qaadaan, meel sax oo mubaax ana aad ku bixisaan, Ilaahay maaragtay ikhlaasna u bixisaan Ilaahay darti oo istustus iyo ha lagaa sheegay iyo eena kaa ahayn, Alla waa u jeedaa. Haa, Alla waa u jeedaa. Oo amaa nadartum aad ku nadartaan oo min nadarin nadara baa leeday, fa ina Allaha eebay yaclamuhu, waa og yahay shayga asaga ah, meeshaad ka soo bixiseen iyo meeshaad ku bixiseen iyo ujeeddadaad u bixinaysaan, maadni danta aad ka leedihiin, intaba Ilaahay waa og yahay, wuu garanayaa, wuu la socdaa. Ilaahay wax ka qarsoon ma jirto, maadna uu moog yahay ama uu maadna uusan ogin, intaba Ilaahay waa og yahay. Wax kasto Allihii og weeyaan oo la socda oo aan moogeen. Qaala almusanifu, musanifkii wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, Ilaahay u naxariiste, wa fi saxiixayn, wa fi saxiixi, saxiix waxaa ku sugnaa Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil, can Caaishata radia allahu canha, Caaisho um lmu'miniin wa zawjati rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam wa bintu Sidiiq weeyaane, radia allahu canhumaa, ayada inay aabeen laba Allah ka raali noqde, ana rasul sl iyo hooyadeedne, ana rasul sal alayh wasalam radia allahu canhum, haddii macal hooyadeed iyo aabeed iyo laisku daro, haddii radia allahu canhum la yidhaha ayadii aabeed bay noqon, radia allahu canha haddii la yidhahna kaligeed bay noqonaysaa. Can Caaishata radia allahu canha waa kaligeed marka, ana rasul sal alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man nadara, qofkii ku nadro oo nadar ku gala, an yucsi llaaha, Ilaahay inuu, an yutiica Allah, Ilaahay inuu adeeco oo warkiisa uu yeelo oo uu fuliyo. Atiicu llaha wa atiicu rasuula markii la leeyahy, yacni ficil ahaan, action ahaan u fuliya weeyaan, sameeya weeyaan. Ha wixii afkun baan ka rumeynay maqalle lama rabo e, ma samicnaa wa atacnaa baa la rabaa. Samicnaa wa casaynaa lama rabo. Waan maqlay laakiin waan khilaafno, waan caasinay, maya. Waan maqalnay waana sameynay, wixii waan ku dhaqaaqnay oo practice ahaan baan u sameynaa la doonaya. Man nadara, qofkii ku nadra, an yutiica Allah, inuu Ilaahay uu warkiisa yeelo, uu ka war dhagaysto, amarkiisa uu fuliyo, qofkii ku nadro, falyuticu, ha adeeco, wixii ha fuliyo oo ha sameeyo. Salaad baan tukanayaa, inaa salaad tukaduu Ilaahay igu leeyahay oo ma aad dhihin, fuli oo la imaam oo tuko, weysayso oo maad shuruudeedii, arkaanteedii, wixigeedii la imaam oo tuko. Ilaahay wuxuu igu leeyahay xaj baan aad inaan xajiyo, haa bes af keliya ma aha e, wixii samee oo tigidkaaga gooso oo meeshii aad oo soo samee, saasaa la rabaa. Xataa haddaad aadin oo meelihii loogu talagalay aanad aadin oo intaad uu Maka u tagta iska soo laabatay, ma aad fulinin weeye. Waa inaa xajkii shuruudiisii, arkaantiisi iyo waajibaadkii, wixiisii oo dhan iyo sunnadiisi inaad la imaadin weeyaan oo aad ficil ahaan u fulis shaygii asaga ahaa ee daacada ahaa oo Ilaahay loogu dhowaanay. Man nadara, qofkii ku nadara, an yutiica Allah, Ilaahay inuu adeeco, falyuticuu, ha adeeca. Waman nadara, qofkii ku nadro, an yacsi Allaha, Ilaahay inuu caasiyo oo khilaafo, falaa yacsi, hayuuna caasini. Wuxuu yidhi: aniga maaragtay salaad ma tukanaya, Ilaahay waa rumaysna, laakiinse salaad ma tukanaya. Deetaa waa cisyaan weeyaan. Ilaahay waxaa nadar ugu galay inaanan salaad aan tukanin, inaanan xajinin, inaan soomin, inaan zaka aan bixinin, inaan biri waalideyn aan sameynin, inaan Qur'aan aan baranin, inaan cilmi aan baranin yaa nadar ugu galay. Maya, taas waa cisyaan weeyaan, ha yuuna sameynin. Waman nadara, qofkii ku nadra, an yacsi Allaha, inuu Ilaahay caasiyo oo khilaafo, falaa yucsi, asagee u daranta, Ilaahay waxba uma dhimi haye e maaragtay yuuna cisyaankaa la imaanin. Ha la imaado maaragtay wixii daaca oo wixii ha la yimaado, wixii macsiyo oo dembi oo munkar ana Ha ka dheeraado, yuuna sameynin, yuuna sameynin, yuuna sameynin, ha ka dheeraado. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee, fiihi baa leeday baabkan wuxuu ka yidhi maaragtay masaa'il uu ka soo jeediyo oo ka bixiyey. Aluulaa, mas'alada koobaad, wujuubu lwafaa'i, in la fuliyo waajibnimadeeda weeyaan, binadri, nadarkii asagaa, haddii uu maxaa uraaye daaco yahay. Ma a nadar oo kasta ma aha. Hadduu macsiyo yahay ma la fulinayo, waa laga toobadkeeni oo waa laga baaqanaya. Inuu maarata hadduu daaco yahay, wixii daacada uu ku nadri inuu fuliyo weeyaan, waa inuu la yimaadaa. Wujuubu lwafaa'i, inuu fuliyo waajibnimadeeda binadri, nadarka. Athaaniyatu, mas'alada labaad, idaa habata, hadduu sugnaado, kownuhu ahaashadiisa cibaadatan lilaahi, cibaado Ilaahay loogu dhowaanaya, fa sarfuhu, in la iilo, ilaa kayri Ilaahay keyrkii in loo iilo, shirkun, gaalnimo weeyaan. Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Salaadan hebel baan u tukanayaa, hebel baan u soomahaya, hebel baa maaragtay xajkan aan u gudanayaa daraaddi. Xajkii adi lagugu lahaa maaha, qof aad ka soo xajinaysa ma aha, ee maaragtay iyaan u xajinayaa daraaddi waa leedahay, amarkiisa iyo cabsidiisa iyo amarkiisaan usoo xajinayaa, asagaan u xajinayaa, ee maaragtay asagaa igu waajib yeel, xaaraan weeya baa leedahay. Qof kale in loo iilo male. Ama hebel baa yaa salaadan yaa ku mahadsan, asagaa maaragtay janno yaa igu geenaya, ama maaragtay ee soonkan aan soomaya, hebel baa yaa maaragtay yaa ajirkaan ka hela, yaa janno igu geenaya. Waxyaalahaas oo dhan ma bannaan inaa cid kale loo iilo oo cid kale taa shirki bay noqonaysaa, gaalnimay noqonaysaa. Fa sarfuhu waa leedahay maaragtay in loo weeciyo oo loo iilay ilaa kayrihi kayrkiisa shirkun, gaalnimo weeye. Athaaniyatu mas'alada, athaalitatu, mas'alada saddexaad, ana nadra almacsiyati, nadarka oo macsiyada, laa yajuusu, ma banaana sidiisaba, alwafaau bihi, in la fuliyo oo la oofiyo oo la fuliyo nadarku hadduu macsiyo yahay ma banaana sidiisaba, ma banaana. Baabun haadaa kanu baabu weeyaan. Min ashirki, shirkiga waxaa ka mid yaha gaalnimada, alisticaadatu bigayri illah, Ilaahay kayrkiisa in la magan galo. Maanta qofku wuxuuna awoodin oo uuna tabar u lahayn inaad magan gashid maaragtay ma banaan. Laakiin qofku hadduu wax uu awoodo ee tahay oo leeyahay niyow ee dadkanaa idilahaye ee maaragtay dulmi iyo maaragtay gardareyna igu maagan yihiin ee maaragtay niyahow ee ammaan baan ku ahay i magan geli, oo uu awood uu kaaga dhiciya, ama waxaasay maaragtay xoolahaasay igu leeyihiin, xoolaha haddaan maaragtay aan iska gudinna waan ku dilaynaa bay yidhaahdeen, awoodna uma lihi xoolihii aan ku siiya, ee niyo adigaa magan u ahay ee i magan geli, ama markaa xoolihii ha ka bixiyo ama ha kala xaajoodo, ha ka hadlo oo yidhaah ninkan iska dhaafo, waxma haystee, anaa wakiilka ahe, ee anuu magan iyo soo magan gale madaxeeg iyo sharaftayda iyo maaragtay odaynimadayda ee ku dhaafo oo wixiini anaa maaragtay idiin gudi hayo, ama anaa maaragtay idiin ballanqaaday inuu idiin gudo oo maaragtay ku qasbi haye ammaan siiyo oo iska dhaafa uu yidhaah oo awoodna uu u leeyahay, taa iyada dhibaato male. Markaa wax dhibaato ee leedahay wuxuu qofku awoodo oo uu qaban kara in la magan galo dhibaato male. Laakiin wuxuuna awood u lahayn maaragtay niyo anaan kaa magan galay, maaragtay anaa magan u ahay inaa maxaan ku idhaaye aad cadaabka iga badbaadisid ama janno i geysid ama maaragtay aan waxaa isiisid maaragtay ama wax adduunye ku saabsan ha aado ama wax aakhare ma banaano. Taa ayada ma banaano, ha ma banaano, ma banaano. Wuxuuna qofku maaragtay uu awood u lahayn oo tabartiisa aan ahayn inuu maaragtay qof bani aadam oo makhluuq oo asaga oo kaleetna ah uu maaragtay uu weydiisto, uu magan galo oo uuna waxba ka qaban karin. Laakiin wuxuu wax ka qaban karo oo uu awoodo, taa ayada way bannaan tahay. Baabu min ashirki, shirkiga waxaa ka mid a alisticaadatu, magangalitaan la magan galo baa leenahay, maaragtay magan loo noqo bigayri illahi, Ilaahay kayrkiisa waxaan Alla ahayn. Hadduu rabo malag ha ahaado, hadduu rabo nabi ha ahaado, jinni ha ahaado, insi ha ahaado, ha wuxuu doono ha ahaado. Hadda laakiin way iska badan tahay. Dad baa waxay u leeyihiin ha jimankii magan galaya oo odhanaya maaragtay sidaanu arki doonaba maaragtay waka la leeyahay waka maaragtay jimayo idinkaa idin magan galle ha Maaragta cudurkan iyo jimankan iyo waxyaalahan idinkaa iyo waxyaalahan jirooyinkan adigaa keenay. Haa, saad maaragta cudurka iyo xanuunka aad u keenteen, haddana caafimaad u keeno oo qofkaneeyo iska dhaaf oo iska cafiya oo ka baxa oo ka sameeya oo waka oo la leeyahay ruuxaan iyo haban cajuuso oo meel fadhidi iyo oday meel fadhiya la leeyahay, mankiskii iyo booranaha iyo wixigiiyo ka tun oo ka samee, ee xaqaagii baa lagu siinaya, wixiiniibaa iyaan idinka siinayaa. Qofkane iska dhaafa, iska cafiya, ee miskiinka caruurtiisii iyo reerkiisii iyo danihiisa iyaad ka waxeeseene. Maaragtay colaaddiinu waa colaad, nabaddiinuna waa nabade, ee maaragtay la-aantiinu waa abaare. Iska cafiya, iska samadbixiya, kan iska yeela, ee maaragtay awooddiisii iyo caqligiisii iyo waxqabadkiisii iyo waxtarkiisii usoo celiya. Waxaasoo dhan waa shirki iyo gaalnimo iyo kufrinimo weeyaan, Alla ka fogaansho weeya. Waxaa asaga ah maaragtay ma banaano alisticaadatu bikayr illaahi maaragtay la magan galo. Taa ayada ah baabkeedii way shirkiga ayay ka mid tahay, shirkigay ka mid tahay, ha, shirkiga ayay ka mid tahay. Ilaahay waa kanuu: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani, haddii uu ku waswaasiyo, ku leexiyo, ku duusado, kuu sheekeeyo, ku leexiyo, maaragtay duritaan iyo waswaas iyo min ashaytaani kaa yimaada, nasqun duritaan iyo maaragtay tacni iyo leexin iyo waswaas maaragtay wadda ka leexin, fastacid billah, Ilaahay ka magangal. Inahu Alle huwa asaga asamiicu kii maqlid badan wey, ku maqli og, alcaliimu oo wax kastana og. Ee maaragtay Ilaahay ka magangal, Ilaahay magangal. Qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas iyo aayad kursiga iyo kuwaasaad akhrisanaysaa kalimaadka Ilaahay oo maaragtay aad xijaab iyo ka hortag iyo difaac iyo wixii ku hayaba ee maaragta aad uga badbaadaysaa. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi iyo wa qowlu llaahi tacaala, wa annahu waa leenahay xaalku wuxuu yihi kaana rijaalu rag baa jiray oo min al insi insaanka ka mid, bani aadamka ka mid ah, yacuuduuna magan geli jiray birijaali rag iyay magan geli jireen baa leenahay oo min aljinni jinni ah. Fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen madfiin waa leenahay. Fasaaduuhum magangelintaa waxay kuwii insiga ahaa waxay u siyaadiyeen raxaqan, gaalnimo iyo duqyaan iyo qooq iyo kibir iyo isla weynan. Niman oo maarata insi oo bani aadama ayaa waadi ayay imaanaya ayaga oo safar meel tog ah. Markaasay waxay tog ganeeyo maota wuxuu xarin u yahay oo ku galbado ee maaragta ee jimanka. Qofkii maaragta ee ayaga aan magan gelin way waanahayaan oo way maaragta dhibaatay u geysanayaan. Haddii kale odayaashoodii iyo waxgaradkooda jimanka waa in laisu dhiibaa, la magan galaa. Markaasay kuwa ardaaladii iyo waxa ay kaa magangelinhayaan oo ay kaa badbaadinhayaan. Haddii ayaga aad magan geli wayd oo magan baan idiin ahay aad dhihi waydi, odayaasha jimanka bes weeyaan, waxay uu dhacdaa iska mas-uula. Hadhow kuwoodii ardaalada ciyaalu suuqa ayaa kusoo ataagaya oo kusoo weeranaya. Saasaa le markaasaa ayagii baa la magan galaya. Markii ayagii la magan galo oo maanta la magan geliya layidhaha, odayaashii jimanka, akhyaartii jimankow, garaadyadoodiiyo suldaanadoodiiyo wabaradoodiiyo maaragtay ugaasyadoodiiyo, markaas iyo kibir iyo qooq iyo meel meesha markii hore ee taagnaayeen bay hore uga sii durkayaan jimankii. Wa anna waxaane kaana waxaa ahaan jiray rijaalu rag baa jiray oo min al insi insaan oo bani aadam, yacuuduuna waxay magan geli jireen oo maanta u magangeli jireen birijaalin rag iyay isu dhiibi jireen, raggaasoo min aljinni jinka. Jimankuna inay naagi iyo niman leeyihiin baad garanaysaa. Fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen insigii, wuxuu u siyaadiyey jimankii raxaqan, qooq iyo kibir iyo maaragtay wixii isla weynan ayuu u siyaadiyey. Magangelidda ee maaragtay la magan galay oo jimanka la magan galay taasuu u siyaadiyey, taas ayuu u siyaadiyey. Markay arkeen ha marka taas ayay maaragtay ayay u siyaadiyeen. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llah, musanifku wuxuu yihi: wacan Qawlata waxaa la waray binti Xakiim qaalad waxay tiri Qawla: samictu waan maqlay rasuulka Ilaahay baan ka dhegeysto ka maqleen tiri Qawla sala allahu calayhi wasalam yaquulu asaga oo leh: man nazala qofkii dega manzilan goob, asagoo musaafir oo socota ah, maanta qofkii dega amaa manzilan guri buu dhistay ama guri buu iyuu kireystay ama hotel buu degay, Ama geed hoostiisa safar buu ahaa, adi meel buu degay oo ku hakaday, oo inuu maalmo joogo ama maaragtay saacado joogo ama intuu nool yahay maaragtay inuu meeshaa ku noolaado uu joogo ayuu meesha u degay, ayuu u degay. Qaala musanif raximah llahu can Khawlana maaragtay Khawla waxaa laga waray binti Xakiim, gabadhaa Khawla ah oo ina Xakiim ah. Qaalad waxay tiri: samictu, waan maqlay, rasuul lah sal l yaquulu oo leh: man nazala, qofkii dega, manzilan, goob, meel qofkii dego oo hoy oo meel dego oo ku hakado, oo faqaala yidhaah markuu meesha degahaya: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, lam yadurhu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Rawaahu Muslim. Acuudu, waxaa magan galay, bikalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisaan iyaan Xirsi xir ka dhigto, iyaan isku xijaabay oo a magan galay kalimaadkii attaamaati ee taamka ah, lafta wa macnan ee taamka ahaa, ee maaragtay aan naaqiska ahayn, ee taamka ahaa, ee wax kasta ku filan oo kaa difaacaya. Si dhabnimo xaqiiqanimo qofkii u qaadno, u rumeeyo, u raaco. Min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray shartiisa ayaan Alla ka magan galay. Qofkii yidhaah markuu guri soo dego ama maxaa ku idhaaye uu guri soo dego, qofkii sidaa yidhaah, lam yaduru waa leenay, ama ha kireysta ama ase waa dhistee, markuu kow uu soo galaya oo alaabta uu ku soo aruursanaya oo madaxa uu soo gelay, albaabka uu soo furay, ninkii sidaa ku ducaysto: acuudu, waa magan galay, bikalimaati illaahi, kalimaadkii Ilaahay, attaamaadna ee taamka aha, min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray shartiisaan Alla ka magan galay. Qofkii yidhaah, lam yadurhu, ma dhibaye, shay-un, shayna ma dhibaye, shay oo jinni iyo insi wuxuu doonaan iyo xalaq iyo bahal iyo wax ila iyo dabe, wax uu ka baqayo dhibaya ma arkaayo, naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo ehelkiisa intaba. Lam yadurhu, ma dhibayo, shay-un, shayna ma dhibayo. Ducadan qofkii akhrista, xataa yartaxila, ilamaa uu ka guuro, min manzilihi daalik, oo ama aakhare uu u guuro ama guri kale oo adduunye iyo meel kaleba uu u wareego, oo gurigaa uu ka baxo oo meel kale uu ka aado, nimayaa iyo geeri ku baxyaa iyo nolol ku baxyaawo, intuu gurigaa degan yahay wax dhibaato ah oo uu la kulmaya ma jiro. Gurigaa maaragtay ay ka cararayaa iyo waa la isixray iyo walaa sixir walaa insi walaa jinni walaa quraaf walaa shaytaan walaa ibliis walaa wax maaragtay kugu dhibaya walaa bahal, caaqil iyo khayru caaqil ma jiro. Waxaa dhibaatada iyo wixiiga noo keenahaya ama waa layska iloobayaa kii yaqaana oo howlo kali iyo waxyaalo kaliya kala toosinaya wixii uu ku mashquulayaa, ama kii kalena maba yaqaanbo oo xadiidkan iyo ducadan iyo waxan maba xafisano oo maba ogaba inay jirto in kale. Taasaa maaragtay dhibaatooyin iyo shaki iyo waswaas iyo waxyaalo jiri iyo ayaa loola kulmahayaa. Haddii laakiin qofka uu marka horeba uu ducadan uu akhristo bes weeya, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waa waxyi weeyaane, waa wuxuu Alla ummadiisa far uu nabiga ku yiri wax dhibaato oo qofkaas uu la kulmahaya male. Min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray shartiisa oo dhan yaan Ilaahay kalimaad Ilaahay ka magan galay. Lam yadurhu, ma dhibaateenay, wax dhibaya la arki maayo qofkaas ducadaa akhrista, shay u shayna ma dhibay, xataa yartaxila, ilamaa uu ka wareego, uu ka rarto, uu meeshaa ka guuro, min manzilihi, manzilkiisa, hoygiisa, daalika oo kaas. Rawaahu Muslim baa xadiidka ayaa soo saaray, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Ha wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'min, waa shifi iyo raxmad iyuu mu'miniinta u yahay, ayuu u yahay. Marka waa leedahay wax dhibaato uu la kulmahaya ma jirto, maanta uu ka xijaabahaya Alla, uu kaga xijaabahaya, uu kaga xijaabahaya, uu kaga xijaabahaya Alle. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu: fiihi waa leenahay baabkan waxaa ku sugan masaa'ilun, masaa'il baa ku sugan baabkan asaga. Aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiiru aayat ljinni, aayatu jinni tafsiirkeeda weeyaan. Aayatu jinni maaragtay inahu rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni weeyaan, oo suuratu jinni quluuxiya ku jirta weeyaan tafsiirkeedii ha iyaanu soo qaadan. Athaaniyatu, mas'alada labaad, kownuhu waa leedahay min ashirki waa leedahay arrinka asaga ah oo maanta jimanka la magangalahaya, jimanka wax la weydiisanaya, wax laga codsanaya, la kaalmeysanaya, la baryahaya, wax loo bandhiganaya, waxay ka mid tahay shirkigay ka mid tahay, waa gaalnimo, kufrinimo weeyaan, waa gaalnimo. Kownuhu min ashirki ee tahay ayaa maaragtay ka faa'iidaysanayna. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, alistidlaalu waa leedahay Daliishasho weeyaan la daliishado calaa daalik arrinka asaga waxaa loo daliishanayaa bilxadiid, xadiidka waa leenahay ayaa loo daliishanaya haddaad soo qaadanay ayaa daliil u ah, tusaale ah. Lianna alculamaau culimmadu yastadiluuna way u daliishanayaan bihi arrinka asaga ah calaa ana kalimaat illaahi, kalimaadka asaga ah mafir waa leene khayru makhluuqati, mid la abuuray keyrkeed weeyaan. Kalimaadka Ilaahay makhluuq ma ah, wax la abuuray ma aha. Maaragtay kalimaad Ilaahay maaragtay waa azali weeyaan, waa qadiim weeyaan, wax la abuuray goor ee bilaabteen Ilaahay maaragtay awal awal wal aakhir weeyaan. Ilaahay awal iyo maaragtay aakhir, meel uu ku dhammaaday iyo meel uu ka bilaabta alla ma laha. Marka sidaa daraaddeed maaragtay makhluuq ma aha, maaragtay waxa la magan galaya makhluuq wax la abuuray ma aha, ee waa wax azali ah oo Ilaahay maaragtay sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo wixigiisa ka mid ah. Hayru makhluuqati way. Qaaluu waxay yidhaahdeen lianna alisticaanat isticaanadu madfiir waa lee bilmakhluuq waa leene makhluuq wax la abuuray, wuxuu doona jinni iyo insi wuxuu doona aana malag iyo nabi iyo wuxuu doona ahaade maaragtay makhluuq alla uu abuuray maaragtay oo xaadis oo la abuuray qofkii magan gala shirku waa gaalnimo iyo kufrinimo weeyaan, waa gaalnimo weeyaan. Makhluuq haddii la magan gala wuxuu doona ahaado, haddii wixii istisnoo laga soo reebay oo ahaa wuxuu qofku uu awoodo oo markaa laga magan galo, niyo adigaa magan u ahay, deentaasaa lagu leeyay ama xoolahaasaa ii heesa, niyow iga bixi, ama waa la idilahayaaye niyow idifaac, taasoo kale maarata dembi ma aha, dhibaato ma wuxuu qofku awoodo uu kuu qaban karo oo uu kaa caawin karo haddaad weydiisatid. Ha, laakiin wixii cibaado iyo maaragtay oo amaa janni iyo naar ee maaragtay ee aad ku rabtid, maaragtay naarta iga badbaadi ama maaragtay jannada ama wax waaweyn maaragtay iga dhici, maaragtay ee nin yahow ee maaragtay wax alla wixii cudur ah adaan kaa magan gale, maaragtay inuuna cudur igu dhicin ama xanuunkanay hayee adaa magan kuu ahay iyaan ku weydiiste icaafi, adaan ku baryayaae, adaan maaragtay ku weyneynayaa. Taas oo kale shirki weya. Wuxuu qofku awoodin oo tabar u lahayn ma weydiisan kartid. Amaa ilma isii, caruur la-aan baan ahay, owlaad la-aan baan ahay, inaan caruur isiisin ayaan ku weydiisan, ama xoolo la-aan baan ahay, maaragtay irsaaqada iyo waasici maal isii. Waxaasoo dhan maya, wuxuu maaragtay qofku uu awoodo ma wuxuu markaa gacanta ku hayo uu awoodo ayaa maaragtay la magan galaya. Alraabicatu waa leeyahay mas'alada afraad waxa weeye fadiilatu hada ducaay, ducadan ayada fadliga ee leeda weye, maca ikhtisaarihi gaabnaanteeda iyo yaraanteeda. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, inta ayada weeyaane see u gaaban tahay iyo see u fadli badan ee ducada ayada wax la sheegi karo oo laga sheekeyn karo oo lasoo koobi kara ma aha. Alkhaamisatu mas'alada shanaad anna koownu shay shayga ahaanshadiisa yaxsulu uu ku xasilaya bihi asaga baa leedahay, shaygaasoo yaxsulu bihi ay ku xasilaysa manfacatu faa'iido manfaco dunawiyatun oo adduunyo ah oo min kafi sharin shar uu kaa reebay oo jalbi manfacati ama manfaca uu kuu soo jiiday, laa yadullu ku tusi maaya calaa annahu asaga laysa min ashirki inuuka uuna shirki ahayn. Haa, qof baaba maaragtay iyaa waxaa dhin ama ha noolaada ama ha dhinta, hebelow ee maaragtay karaamadaadi iyo fadligaaga iyo cizigaaga maaragtay ee caruur an ku hela, caruur buu qofkii iyuba yaa hadalkii iyo caruur buba sidii ku helay, ama waxaa fadligaaga iyo karaamadaada iyo wixigaaga roob aan ku helno, haa roobna sii, adaa ku xusnay, adaa xoolahan kuu gowracnay, adigaa qabrigaaga ku soo yaacnay, adigaa bunkan iyo cambuuladan iyo waxaan u samaysanay, adigaan isugu kaa imaanay, adigaan gacmaha kuu horsanaynaa. Waka awowow Sheekh hebelow, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyow, Sheekh Weesdheerow, Sheekh Maxamed hebelow, Sheekh Xuseenow, Sheekh Kanow, haa wakaas maanta dee waxa weeye ooliya Allahi adeeg maanta amaa safar baan u soconnaa safarka haddaad meeshaa nabad nagu geysay, nabadna nagu soo celisay, muraadkanagana aad noo soo sahashay, waxaasaan kuu gowracaynaa. Ziyaartaadan maanta saa owel kuu xusin jiray si ka daran baan kuu xusaya, intaasoo neefaan keenaya amaa neefka geela ugu weyn baan kuu qalihayaa, haa intaasoo beri baa iyaa qabrigaaga iyaa ku ictikaafayaa oo kor joogahaya, waxaasoo dhan marfiina markaasaa iyaa sidii baa leedahay badeecadii baad kusoo liibaantay, alaab rakiisaa soo iibsan, haddaa alaab rakiisa soo helo badeecadan haddee iga gadamto oo qaymo fiicanan ku helo waxaa iyo waxaasaan kuu samaynaya. Sidii baa waxay u dhaceen waxaasoo dhan.
Ya waa gaalnimo weeye. Wax karaama ah iyo wuxuu kuu qabtay ma lahaye, adigaa lagu duleen oo Ilaahay lagaaga fogeynaya oo Alla uu kugu fogeynaya oo cadaabkaa lagu wadaa oo cadaabkaa loo wadaa. Marka baa leene waxaasoo dhan waxa weeyaan waa maadee dhibkii aan ka magan galay ayaan ku badbaaday. Karaamuu leeyahy, amaa faa'iidadii iyo nafcigii aan raadinaho adduunyadan ku helay, maxaan haleeyey? Muxuu iga haleeyey? Wax uu iga qabtay sheekhu kane. Waxaasoo dhan waa shirki iyo gaalnimo, kufri weeyaan. Alkhaamis, mas'alada shanaad, anna koownu shay, shayga ahaashadiis, yaxsulu uu ku xasilahay, bihi sababtiisa uu ku hirgalaya, ku dhaqangalahaya oo uu kuugu soo xaroonaya, manfacatu dunyawi, manfaco oo adduunyo ku saabsan oo dunawi ah, oo min kafi sharin, shar kaa hadhay, oo amaa jalbi nafcin, amaa nafci kuu soo xarooday oo kuu soo jiido, kuu soo jiiday, maalinta kuu soo geli. Laa yadullu, ma tusaya arrintaasu, calaa annahu laysa min ashirki, inayna shirkiga ka mid ahayn arrintaasu ma ku tusayso oo loogama faa'iidaysanayo. Waa shirki weeyaan, shirki weeyaan, oo waliba shirkiga ugu xun weeyaan arrinta ayada ah, shirki meesha ugu xumeed weeye arrinta ayada ah, arrin khatarteeda iyo halaageeda leh weeyaan. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha lagu halaagsamo oo lagu hooga weeyaan oo lagu baabaa weeyaan. Cashirkanagii halkaas ayuu noo joogayaa. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.